Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabteeda qaaliga ee waa idin salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaa rabaa asxaabteeda qaaliga inaa idinla qaybsado maaska cajiib ah oo saxri ah. Maaskadan waxaa waaye asxaabta, shalay waxaa aaday saaloon oo saaxiibtay ay leedahay, saaxiibtay Warda. Meeshaan ka salaamaya saaxiibteyda igu qaali ah, Warda Cabdalla. Waxaa leeyahay xabiibtii, shukran, aad iyo aad u mahadsan tahay maaskadii shalay ay soo marseen oona dhahday asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya xabiibtii, intaana kaa salaamaya walaashay igu qaali ah. Maaskadan asxaabta marka waxa waaye maaska cajiib ah. Maaska waxa waaye anti aging ah, whitening ah waaye, oo maasha Allah marka ugu horeysa aa marsatid jawaabta aa hore ka helaysid, wejigaaga cadaan iyo dhalaalkaaga dhigayso, madmadow haddii aa wejiga aa ku leedahayna isla markii kaa qaadayso. Anti agingna waaye, wejiga way jiidaysaa, gadaal way celinaysaa, way yareynaysaa duldulaalka wejigana way soo yareynaysaa, wejiga liishay ka dhigaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska waxa waaye aad iyo aad ii cajabisay. Idinkan waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontiin asxaabteeda qaaliga ah. Waan hubaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Soo dhawaada. Waatana asxaabta maaskada, afartan shay lee bes waay wax laga sameynayo. Maaska waxa waaye aad u fudud, haddana maasha Allah si fiican wejiga ugu shaqeynayso. Shalaa lasoo mariyey ilaa iyo maanta waa yaabaysaa wejigayga soo dhalaalaya oo qurux badnaaday, kaal iska arg waaye. Marka waxaa idin leeyahay maaskadan isla ogaada, maaska aad u fudud, wejigana aad u qurxinayso. Haddii toos loo wadana dabcan waa kasii daran tahay, maasha Allah, wejiga aad usii qurxinaysaa. Waxaa meeshan ii yaala kakaaw. Kakaawgan waxa waaye asxaabta shukulaatada oo budada ah oo doolshada aan ku darsano oo gasacmo ku imaato. Waatana shukulaatada saanay u eg tahay. Waxbaa shukulaatooyinka oo markana buskudkana waa lagu darsadaa, doolshadana waa lagu darsadaa oo bunida ah. Dukaamanka iyo supermarketyada way taalaa, waa laga helaa. Waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, yacni waxa waaye kulli waxaan ka isticmaalaynaa laba laba qaadaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ku daraya caano booro oo laba qaado ah, iyo waxaa kaloo ku darayaa nasha ama waraango oo iyadana laba qaado ah. Waxaa ku qasaaya saddex qaado oo zabaadi ah ama yogurt ama caano garoor. Intaas waay marka maaskada asxaabta. Maaska waxa waaye aad u fudud oo maasha Allah ah, si fiicanna u shaqeynayso. Marka hadda si fiican isugu qasaaya, waxaa la rabaa si fiican inay isku dhex galaan oo si fiican la isugu qaso oo kareem ay noqoto insha Allah. Nashada ama waraangada iyo caanaha oo caano booraha ah iyo yoogadka ama caano garoorka wax badan aan kasoo hadlay asxaabta. Marka maanta waxaa nagu cusub kakaawga. Waxaa idin sheegaya kakaawga faa'iidada uu leeyahay wejiga iyo jirka. Wejiga iyo jirkaba waa loo isticmaalaa kakaawga. Marka waxaa waaye shukulaatada budada ah oo u isticmaalno buskudka iyo doolshada u isticmaalno waaye. Kakaawga waxa waaye asxaabta wejiga, timaha iyo jirkaba waa loo isticmaalaa maasha Allah. Wejiga waxa waaye madmadowga ka qaadaya iyo finanka. Wejiga waxay ka dhigaysaa weji cad oo liisha ah, yacni faa'iido badan oo wejiga u leeyahay kakaawga. Maada oo waxaa ku jirta oo kafiin la dhahaayo, maasha Allah aad u fiican, dhiigga socodsiinayso, timahana aad ugu fiican tahay, jirka oo dhan iyo wejiga waa u fiican tahay. Maadadaas qaxwadana waa ku jirtaa maasha Allah. Insha Allah mar aad la soo wadaagi doonaa in maaskaadka oo qaxwada. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay maaskadan ka faa'iidaysta, maaska aad iyo aad u fiican waa, aadna anfici doonto maasha Allah. Markii aan si fiican usoo qasana waa taasa maaskadii saasay kusoo baxday, kareem ay kusoo baxday aad u qurux badan. Waa taasa maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejigoo nadiifa u isticmaalaysaa, yani marka hore wejigaa soo dhaqaysaa, kadibna waa marinay si fiicana marka u marinaysaa, laakiin waxaa ka ilaalinaysaa indhaha inaa u dhaweysid. Waxa waaye maaskaadka indhaha ma loo dhaweey. Indhaha waxa waaye maqaarkooda aad u khafiif u yahay. Markii maaska aa marsanaysid waxaa fiican wejiga le inaa marisid, indhaha aa ka ilaalisid. Indhaha waxaa jiraan maaska oo khaas u ah oo la mariyo, maaskada oo wejiga loogu talagalay indhaha ma la mariyo. Marka waxaa fiican indhaha in laga ilaaliyo maaskada. Siiba maaskadan waxa waaye asxaabta wejiga aad u jiidaysaa, yacni indhaha ma xamili karaan. Marka markaa marsanaysiin waxaa sameynaysiin indhaha waa ka ilaalinaysiin, wejiga basaa marinaysiin. Marka insha Allah wejigan waxay ku marsanaanaysaa nus saac ama haddii arti ilaa ay kaaga qalalayso. Kadibna waxaa waaye biya ku dhaqaysaa, biyo caadiya ku dhaqaysaa. Biyo caadi markaa iskaga dhaqdid kabacdina waxaa waaye waxaa fiican inaa u isticmaashid toner ama ma'ward. Ma'wardigaa ku buufinaysaa. Ma'wardiga markaa ku buufisid kadibna waxaa la rabaa inaa wejiga ugu dabamarsiisid kareemkaaga khaaska ku ah oo wejigaa u isticmaashid, inaa ku ratibtid wejiga waaye. Markasta maaska aa wejiga marsid waxaa fiican haddana inaa ugu dabamarsiisid toner ama ma'ward. Ma'wardiga waxaa waaye toner waaye, inaa ku buufisid wejiga kadibna kareemkaaga ugu dabamarsiisid. Marka maaskada la marsado oo laga dhaqo kabacdi waxaa la sameeyaa ma'wardiga ku buufinaya ama toner aa isticmaalaysaa.
Kabacdin waxaa isticmaalaysaa kareemka oo wejigaa u isticmaashid aa isla markii marinaysaa. Marka intaasaan raba, asxaabteeda qaaliga ah, inaan idinla wadaago maaskadaasaan rabo maanta inaan idin tusiyo. Maaska waxaa waaye oo mufiid ah oo yacni wejiga aada u qurxinayso. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina. Haddii aanagu cusub tahay channelka, subscribe, like iyo share dheh. Insha Allah waxaan noo balana videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.